Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doono waxaa ka mid ah: Dhowaanahan waxaa PSG lala xidhiidhinayay Cristiano Ronaldo. Haddaba waxaynu eegi doonaa go'aanka Lionel Messi haddii PSG la keeno Cristiano Ronaldo. Ajax oo ku wargelisay Manchester United qiimaha ugu hooseeya ay kaga iibinayso labada xidig ee Antony iyo Lisandro Martinez. Barcelona oo heshiis la gaadhay Raphinha. Iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Aynu ku bilownay. Haddaba dhowaanahanba waxaynu ku jirnay suuqa kala iibsiga iyo kooxba ciyaartoy la wareegtay iyo waxay qorsheynaysaa in ciyaartoyga ay la soo wareegto. Haddii aynu eegno 60 ciyaarood, 60 kooxood cafwan, ee hirdanku kala dhex mari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Bal qorsheeda suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha u fulay. Haddii aynu ka horeyno saddexda kooxood ee qorshaha ay ka lahaayeen suuqa kala iibsiga xagaagan uu fulay iyo saddex kooxood oo kale oo qorshahoodu haatan imika uu kala barhka marayo. Haddii Real Madrid ka horeyno, qorshaheeda suuqa xagaagan ayaa ahaa in laba xidig ay lasoo wareegto, iyadoo labadii xidig baa dhamaystirtay. Haddaba labada xidig ayaa kala ahaa Tchouameni iyo Rudiger, iyada oo labada saxiiba si rasmi ugu soo bandhigtay Bernabeu. Haddii aan eegno Liverpool, Liverpool ayaa iyaduna saddex xidig qorshaheeda ahaa suuqa xagaagan, waa Nunes, Carvajal iyo Ramsey. Iyaduna saddexda xidigba way dhamaystirtay suuqa xagaagan, oo waxaa la oran karaa labada kooxood iyo kooxda saddexaad oo Man City ahba way ka farxasheen suuqa xagaagan, oo wax imika uga hadhay ma jiraba. Kaliya waxay qorsheynayaan uun inay ciyaartoy kooxdooda ka diraan si ay u kala fududeeyaan mushaaraadka kooxdooda iyo dee ciyaartoyda aan loo baahnayn. Haddii aan City eegno, waxay xagaagan ka qorsheysay inay suuqa xagaagan ay kasoo iibso afar ciyaartoy oo kale ah Haaland, Alvarez, Phillips, Cucurella. Haddaba haddii aan eegno saddexda kooxood ee aan weli qorshahooda suuqa kala iibsiga oo haatan imikadaa kala barh ka marayo, Manchester United ayaa xagaagan qorsheynaysa inay shan ciyaartoy ay suuqa xagaagan la soo wareegto. Shantaasi ciyaartoy ayaa kala ah Malacia, Eriksen iyo Martinez, De Jong iyo Antony. Haddaba iminka waxay la wareegtay, saynu ka warqabno, Malacia iyo Eriksen. Iminkana waxay qorsheynaysaa Martinez iyo Antony oo lagu wargeliyey qiimahooda ay kaga iibinayso Ajax, iyo De Jong aanay weli kala heshin Barcelona. Barcelona ayaa iyaduna doonaysa inay lix ciyaartoy suuqan xagaaga, waxaana iyaduna lix ciyaartoy doonaysa Arsenal. Haddaba haddiinu ka horeyno Barcelona, waxay suuqa xagaagan ay doonaysaa Chiesa, Christensen, Raphinha, Lewandowski, Kounde iyo Silva. Chiesa iyo Christensen ba suuq way kusoo bandhigtay Camp Nou. Iminkana waxay qorsheynaysaa Raphinha oo haatanba wararka soo baxay ay sheegayaan inay heshiis rasmi la gaadhay. Haddaba markay heshiiska Raphinha ay dhamayso, waxay u gudageli doontaa Lewandowski, Kounde iyo Silva. Arsenal ayaa iyaduna doonaysay suuqan xagaaga lix ciyaartoy. Jesus, Vieira iyo Marquinhos way dhamaystirtay. Iminkana waxay u korgelisaa Turner, Tielemans iyo Asensio. Saddexdaa xidig ayuunbaa uga dhiman, saddex xidigna way soo dhamaystirtay. Bal intaasi ma ka gaadhsiin doonaan, ma la wareegi doonaan ciyaartoydan? Xidiga dhowaan ku biiray kooxda Tottenham ee Richarlison ayaa hadafkiisa koowaad ee sanadkan 2022 ayaa ah inuu koobka adduunka ee Qatar ka dhici doona bisha December sanadkan inuu gacanta ku dhigo. Arrinkan ayaa hal mar shaac baxay markii la arkay xidigan oo sawirka sare ee moobilkiisa soo saartay koobka adduunka. Haddaba halkaa waxaynu ka dheehanaa xidigan ayaa aad sanadkan u doonaya amba ka go-antayba inuu World Cup Qatar uu sanadkan ku guuleysto. Si aanu hadafkiisa u iloobin, waxa uu sameeyey inuu moobilka sawirkiisa soo saarto oo mar walba shido si ay uga soo horbaxdo. Haddaba arrintan ay taageerayaashiisa iyo tarabuunka reer Brazil ay aada ugu ammaaneen oo dhowaanahanba aada loo hadalhayay. Haddaba ma qabtaa inay sanadkan ay ku guuleysan doonto kooxda ay ku guuleysan doonto, cafwan, xulka qaranka Brazil oo ah kooxaha aadka oo ah qaramada aadka loogu saadaalinaya inay sanadka ku guuleysan doonto, iyadoo weliba qiimeynta FIFA kasoo gashay kaalinta koowaad? Haddaba sanad ka hor maanta oo kale waxay ahayd maalinkii Lionel Messi uu xulkiisa Argentine gacanta u geliyey koobka Copa America, isagoo in badan laacibkan lagu canaaninayay inaanu xulkiisa waxba u qabanin, isagoo ilaa tiro afar jeer keenay final. Haddaba finalkii 2014-kii garoonkii lagaga qaaday ayuu xulkiisa Argentine gacanta u geliyey koobka. Haddaba waxyaabaha aadka loola yaabay ee sanadkaasi Aadka loo hadalhayay ayaa ahaa in Lionel Messi ku guuleystay dhammaan abaalmarinihii la bixinayay sanadkaasi, isagoo hantay best playerkii, ciyaartoygii gool dhalinta badnaa, ciyaartoygii uga assistiga badnaa iyo weliba kabtankii ku guuleystay koobka Copa America. Taasi waa taas. Xidiga da'da yar ee kooxda Barcelona, Ansu Fati, oo xilli ciyaareedkii hore qeybtii dambe dhaawac ka maqnaa kooxda, ayaa markii uu kusoo laabtay xerada tababarka wuxuu aad ula yaabay markii uu arkay xidiga isna da'da yar ee Pedri oo qaab dhismeedka jidhkiisa aad u bedelay, isagoo isna xilli ciyaareedka qeybtii dambe dhaawac ku maqnaa. 3 bilood iyo barhkii uu dhaawac ku maqnaa ayuu ka faa'iidaystay, isaga oo tababarka kusoo laabtay isagoo muruqyadiisa 4 kiilo kusoo kordhiyey. Haddaba sawirkan ayay tarabuunka kooxda Barcelona aada u wareejinayeen Ansu Fati. Bal sawirkan aada ugu fiirso. Ansu Fati baa aada ula yaabanba, niyadiisa wuxuu iska leeyahay waxa ma muruqba, ilaa iyagoo tijaabiyey ma aaminin. Wargeyska Spain laga leeyahay ee El Nacional ayaa ka faallooday aragtida Lionel Messi haddii ay kooxdiisa Paris Saint-Germain lasoo saxeexato Cristiano Ronaldo. Kadib markii la xaqiijiyay inuu bixitaan doonayo, Ronaldo ayaa la xidhiidhinayaa kooxo badan oo Yurub ah, iyadoo mid ka mid ah kooxahaasi laga xusi kara ay tahay PSG. Labadan xidig ayaa muddo dheer xifaaltan kubadeed u soo dhexeeyay. Haddaba Messi ayaa doonaya inay wax kasta sidaas sii ahaadaan oo aysan isku koox noqonin Ronaldo. Liverpool ayaa soo saartay liiska xidigaheeda safarka ugu baxay bariga fog ee dunida, gaar ahaan Thailand, oo ay kulamo saaxiibtinimo kula soo dheeli doonaan kooxaha horyaalka Premier League ee Manchester United iyo Crystal Palace. Liverpool ayaa saqdii dhexe ka degtay Bangkok oo ah caasimadda Thailand, oo ay Salaasada beriya fooda isku dari doonaan Manchester United oo iyaduna Jimcihii u safartay halkaasi. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee tababare Jurgen Klopp uu ciyaarsiiyo saxiixyadiisa cusub ee uu hormuudka u yahay xiddiga ugu qaalisan taariikhda Liverpool ee Darwin Núñez, oo bishii hore ay kala soo wareegeen Benfica. Tartankii loogu jiray saxiixa garabka kooxda Leeds United ee Raphinha ayaa u muuqda mid lagu kala guuleystay, xilli ay inta ugu badan isku dayeen inay helaan saxiixyadooda kooxaha oo kala ah Arsenal, Chelsea iyo Barcelona. Haatan Barcelona ayaa ah kooxda Chelsea ku garaacday saxiixa Brazilian-kan, kaasi oo kooxda reer Spain ayaa ciyaaryahankaasi kula wareegtay heshiis guud ahaan 63 milyan ah. Warkan ayaa dharbaaxo ku noqonaya kooxda Chelsea, walow kooxda tababare Thomas Tuchel ay ku dhowdahay inay hesho Raheem Sterling oo Manchester City kaga soo biiraya. Barca ayaa suuqan soo gashay iyadoo ku jirta deyn 508 milyan ah, balse inay iibiyeen qaybo ka mid ah xuquuqaha baahintooda ayaa ka caawisay inuu culayskaasi dhaqaale ka yaraado. Manchester United ayaa loo sheegay qiimaha ugu dambeeya ee ay ku heli karayaan labada ciyaartoy ee uu aadka u raadinayay tababare Erik ten, Lisandro Martinez iyo Antony, oo United ay doonayso inay la soo wareegto xagaagan si ay isku xoojiyaan oo ay ugu tartami karaan kaalmaha sare. Lisandro Martinez ayaa Manchester United si weyn u doonaysaa si uu u xalliyo khadka dambe ee difaaca ee kala daadsan. Ajax ayaa u sheegtay Red Devils inay la yimaadaan 42 milyan haddii ay doonayaan inay la saxiixdaan 24 jirkan. Ajax wax caqabad ah oo kale kuma aanay kordhin United, balse waxay cirka ku geysay qiimaha difaaca oo Erik ten Hag uu filayo in intaas lacag ka hooseysa ay ku heli karayaan. Sidoo kale Ajax ayaa hoos u dhigtay qiimaha weeraryahanka reer Brazil ee Antony oo hore loogu sheegay inuu ka badan yahay 70 milyan, hase yeeshee waxay hadda ka dhigeen 67 milyan. Ajax ayaa iska diiday dalab ay United u dirtay oo ahaa 51 milyan oo ay ku doonayeen Antony. Dhanka kale, Dembele ayaa lala xiriirinayaa kooxo kala duwan, waxaana ka mid ah kooxahaasi Chelsea, Bayern iyo Paris Saint-Germain, balse ugu dambeyntii waxa uu u muuqdaa mid isla Barca dib ugu saxiixaya. Wargeyska Sports ayaa sheegay in Dembele uu heshiis buuxa la gaadhay Barcelona oo uu saxiixayo qandaraas 2 sano ah oo gaadhsiisan ilaa 2024-ka. Arsenal ayaa ku faraxday markii ay Chelsea liiska ciyaartoyda ka saartay xiddiga khadka dhexe ee reer France N'Golo Kante oo aan qayb ka noqon ciyaartoyda Blues ee horaantii toddobaadkan u baxday wadanka Mareykanka. Kante oo heshiiskiisa Chelsea ay ka harsan yihiin 12 bilood oo kaliya ayaa tiir dhexaad u ah kooxda tababare Thomas Tuchel, laakiin ilaa hadda ma jiraan astaamo muujinaya inuu laacibkani heshiis cusub u saxiixayo Blues iyo inuu go'aankiisu yahay inuu ka tago.
Kubad burburyahan oo ah ciyaartoyga ugu mushaharka badan Chelsea waqtigan ayaa marar badan ay dhaawacyo soo gaadheen, waxaase uu Tuchel mar walba ku adkeysanayay inuu lama taabtaan u yahay kooxdiisa oo uu doonayo inuu sanado badan kusii hayo Stamford Bridge. Tababare Mikel Arteta ayaa markii ay soo baxday wararka ah in Kante laga reebay liiska ciyaartoyda Chelsea, waxa uu sameeyay dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo sidii uu kula soo wareegi lahaa ee uu u keeni lahaa laacibkan Emirates. Manchester United ayaa iyadana la sheegay inay si dhow ula socoto Kante oo ay doonayaan inuu noqdo kubad burburyahooda kadib bixitaankii Matic iyo Pogba. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, asxaabay.